Saddex caruur ayaa la sheegay in ay miino kula kacday deegaanka Yocob oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Caruurtan ayaa la sheegay in goobta u yimaadeen inay ku ciyaaraan, balse marka dambe laga war helay qarax ka dhacay goobta, iyadoo markaasi dadka isku soo baxeen. Dadka goobta ku sugnaa ayaa noo sheegay in caruurtani markaasi hilibkooda oo meesha daadsan ay arkeen. Wixii intaasi ka dambeeyeyna la wargeliyey waalidka. Waalidka oo goobta soo gaaray ayaa la sheegay inay bilaabeen ururinta hilibka caruurtooda. Waxaana la sheegay in caruurtani ay ahaayeen saddex wiil oo walaalo ah oo markaasi hal waalid ay wada dhaleen. Arrintan ayaa kusoo eedeysay xilli dhowaan sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida ay miino kula kacday caruur markaasi ku ciyaaraysay miinooyin markaasi waqti hore meel lagu aasay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay soo noqnoqotay miinooyinkani qarxaya, islamarkaana dadka dhibaatooyin gaarsiinaya. Waxaa la sheegay in miinooyinkani laga tegay xilligii dagaalkii 1977-dii dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya. Weli ilaa haatan maamulka deegaanka, gaar ahaan gobolka Wardheer, wax wara kamayna soo saarin arrintani, waxaana la sheegayaa in weli ay socoto baadigoobka intii u dambeysay hilibka carruurta. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.